Cabdilaahi oo 15 jir ah waxa ay la dhul taallaa dhibaatooyin isugu jira jirdil, gubis iyo labada gacmood in muddo looga xiray silsilado, sida ay warbaahinta qaranka ay u sheegeen dhakhaatiirta gacanta ku haysa kiiskeeda ee isbitaalka Madiine ka howlgala. Dhaawacyada ku yaala jirkeeda oo aan idinla wadaagi karin maadaama dhammaan jirkeeda uu wada dhaawacan yahay, waxaa kula kacday haweeney uu u geeyey aabbaheed, taasoo si arxam darro ah nolosha ugu ciqaabtay dhibane Ubax, sida ay inala wadaageen qaar ka mida qoyskeeda oo aan la kulannay. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho waxa ay ku booqdeen Ubax Ibraahim Cabdilaahi. Waqtiga aan u tagnay waxaa la joogtay hooyadeed oo dhaawac ahaan loogu geeyey gobolka Gedo oo markii horeba gabadhan ay ku soo kortay. Raxmo Maxamed Maxamuud waa hooyada dhashay Ubax. Waxa ay u sheegtay mas-uuliyiintii aan la socday xanuunka dhaawacyada gabadheeda ku yaala ay ku sababeen hurdo la'aan habeen iyo maalin ah.
Aad bay u dhiban tahay. Dhabarka biyo karkaraa liiga shubay dhahday, wuu muruxsan yahay. Meeshaan kaleeto alwaax baa liiga dhuftay tiri, biyihii karkaraya markayaan galay wax laga qalay camal bayba noqoto. Meeshu wax baan ka qaldan. Madaxa waa arkaysaa, meel kasta waa jaban yahay, lugaha sidoo kale iyo gacmaha. Markii Doolow la keenayo daqsigaa daba gura maasha qulqulaysay. Haddana alxamdulilah waa la daaweeyo, boogihii way qalaleen, laakiin waxaa ka qaldan madaxana jug badan baa uga yeelo se u joogtay boodi oo derbiga ku dhici oo leeda waa xanuunsanahay, madhacerkan way xanuunaya dhintay gacanta saas xanuun badan baa ku yaal. Aad bay u dhib qabtaa, hurdo mataqaan. 12 beri baa hadda isla joognaa.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay Ubax oo dhibano u ah dad ehelkeeda ah ay heli doonto cadaalad la marsiin doono dadkii ka dambeeyey falkan arxamdarrada ah ee bini'aadanimada ka baxsan.
Waxaan halkana keenay waxay tahay inaan xanuunka idinla qaybsano, inaan walaasheena cadaalad u raadino, cid allaale ciddii dhibkan gaarsiisay cadaaladda la hor keeno, oo hay-adaha ku shaqada leh oo booliiska iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadaha aan ku hubino inay waajibkii ay maaragtaa ka saarnaa ay guteen. Waxaan rajaynayaa inshaa araxmaan in
Laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadiyo. Xaqiiqatan Soomaali badan ayaan dhihi karaa aaday u xanuunsan yihiin, waxayna u baahan yihiin in dhakhaatiir la geeyo, in la qur-aan saaro, in la daaweeyo. Maxaa yeelay kiisaska noocan oo kale ah ma ahan kii ugu horreeyey, ma ahan kii 10aad, ma ahan kii 100aad, nacam, ma ahan xataa kii 100aad. Waa ay badan yihiin, waa ay badan yihiin. Inta videoyo oo lasoo bandhigo waxaa laga yaabaa hal ka mid a inaad aragto, nacam, hal ka mid a inaad aragto. Gabadhan sida loola dhaqmay waxaa ka horreysay gabar kale, waxaa ka horreysay gabar kale, bal qaarkood aan kaga hadlay halkan janalkan, haddaad dib u raacdana aad arki karto in biyo kulul lagu shubo qofkan ibni aadamkee nool. Ma nolol ayaa loo doonaya mise in la dilo kow laga siiyaa loo doonayay? Cidda sidaa samaynaysan waa gabar kale, waa habeenay. Nacam, ninkiina waxbuu kufsanayaa, gabadhiina waxbay jirdilaysaa. Subxaan Allah, soo musiibo maa? Nacam, waa musiibo. Ma og tahay arrimaha noocan oo kale ah, arrimaha noocan oo kale ah, in haddii aan Soomaali nahay ay noo noqdeen ama dadkeena ay u noqdeen kuwa ku dhex jira laba un midooda: imaa kufsi nin uu samaynaayo, dil nin uu samaynaayo, ama jirdil ama dil ay gabar samaynayso. Macnaha nimankeenna qaar ka mid ah, dumarkeenna qaar ka mid ah ayaa sidaa bahallo u noqday. Ogowna sidoo kale wayna ag socdaan, waynala nool yihiin qaar qaraabadeena ka mid ah oo aanan ogeyn, macnaha maskaxiyan ayay u xanuunsan yihiin. Maxaan u leeyahay sidaa? Waxaan u leeyahay qofna macquul ma ahan qof ibni aadan ah inuu sidaa u ciqaabo, u jirdilo, dareeminna wax markaasi naxariis ah, wax jileec ah, wax markaasi xanuun ah. Macquul ma ahan. Subxaan Allah, dadka noocan oo kale war way xanuunsan yihiin, ogaada. Kama wado inaan beriyeelaayo, nacam, kama wado. Waa in ciqaabtooda la marsiiyaa, waa in dembigii ay galeen laga abaalmariyaa, waa sida saxda ah. Laakiin way xanuunsan yihiin marka aan leeyahay, waxaad maqlaysaa nin hee weyn ayaa gabar 3 jir ah, 3 jir oo xaaskiisa ay dhashay kufsaday. Nacam, waa la dilay kaa.
Dhobley ka dhacday, waa la dilay mar dhow, isbuucan hadda aan ku jirno kiisa ka horreeyey. Haddana waxaad arkaysaa gabar hee ayaa ninkeeda intuu guursaday naag kaloo la guursaday, ama way ka shakisay, nacam, way ka shakisay inuu naag kale la guursaday, oo waa loo sheegay, dadaa u sheegay. Kadibna hurdaday ku gaaday, asoo jiifa ayay digsi dabka saaratoo saliid ah ama biyo intay saaratay ay korkii soo istaagtay, gab ku siisay. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Macnaha dadkan ma fiyow yihiin? Marka ayadii hadlaysa, marka ayadii ayaa hadlaysa markay ficilkaa samayso, markaasay leedahay: aniga markaasi miirkayga ma joogin, si ay wax iga ahaayeen kada i kada i kada. Marka aad digsiga dabka saaranaysay oo aad sugayso, u samraysay inuu ka karkaro, haddana soo qaadanaysay, miirkaada ma joogin. Midkii kale asagana gabadhaa intaa la eguu kufsaday. Ma ahan keliya 3 jir iyo inaan ka hadlayna, laa, gabar weyn, hooyo, mid uur leh, kulli isku dardar. Marna kuma banaan inaad kufsato, marna kuma banaan inaad ku dhawaato, taabato xataa. Markaasaa markii lagu qabto ayaa wuxuu leey: waan qiranayaa, laakiin shahwaa i qaaday, shahwaa i haysay, hal iska kay cafiyo. Oo shahwada indhahay ku tirta miya? Qalbiga iyo caqligay ku tirta miya? Ilaahay subxaanahu wa tacala horta xumaanaha noocaas oo kale ah lama dhex taago. Maxaa yeelay mararka qaarkiisa qofka shaydaanka wuxuu ku riixaa nafsadiisa, waxay ku riixdaa wax aanan qofna qalbigiisa geli karayn oo la qiyaasin karin. Macnaha meel xun xun ayuu qofkan gaarsiinaya. Maxaa kuu lehay mataqana meel xun uu gaarsiinaya? Inta badan waxaad arkaysaa kufsiga, tusaale ahaan haddaan tusaale ka soo qaato, gabadhii ayuu kufsanayaa asoo hal ah ama ayagoo laba ah ama saddex ama afar ama wixii ka badan. Mar alla markay kufsadaan, stepka ku xiga maxaa weeyaan ma taqaannaa? Stepka ku xiga oo ay sameeyaan waa hal arrin. Nacam, waa hal. Waa maxay stepka ku xiga ay sameeyaan? Waxa weeyaan inay dhahaan: okay, waan kufsannay, waxaasi waxaasaan ku samaynay, wayna aragtay, marka wayna dacweynaysaa, si aysan noo dacweyn hee kow aan ka siino, aan dilno. Subxaan Allah. Haye, see loo dilayaa marka? Ha la jarjaro, saxriir ha loo dilo. Oo cadaawadda aad u qabteen maxay tahay marka gabadhan? Qaarkood waxay leeyihin maya, ceejaha lagu dilo. Qaarkood waxay leeyihin baabuurka aan jiirsiino, aan wadano, iyo wixii lamidka ah. Dadka noocaas oo kale ah waa dad nagu soo badanaya Soomaali haddaan nahay. Gabadhan waxaan u rajaynayaa Ilaahay idinkiisa inuu Ilaahay caafiyo, kow, in cadaaladdiina ay hesho. Nacam, indhihii dowladda, indhihii wasaaradda, indhihii booliiska waa lagu soo jeediyey oo way arkeen, wayna u yimaadeen hadda saad arkaysaan. Laakiin nacam, follow up wax la dhaho, cadaalad ma heli doontaa? Arrinteeda ma la dabageli doonaa? Mise waxay noqon doontaa kuwii ka horreeyey meeshay mareen, kuwii ka horreeyey meeshay mareen, oo ah qoftaasaa la kufsaday, idaacadaa soo bandhigaysaa, dowladdii qeybo ka mid a u tagaaya, kadibna wabillahi tawfiiq. Qofaa la dilayaa, kow laga siinayaa, qofkii dilay imaa wuu baxsaday ama waa la soo qabtay. Maalintaasaan ugu dambaysa in la maqlo meel cadaalad lagu mariyey, meel maxkamad lagu saaray ma jirto, ma arkaysid. Waxaa bal laga yaabaa inaad aragto qofkii oo caafimaad qabo Turki jooga ama hee Yurubtan iska soo dhiibay oo shalay waaba xirnaaya, dowladda qabatee, say ku dhacday inuu soo fakaday. Nacam, way dhici kartaa qof inuu baxsan karo, laakiin hal iyo laba iyo kama hadlaayo. Soomaali haddaan nahay waa waxaan goobjoog u nahay waxyaalo badan. Subxaan Allah. Nin waxaan xusuustaa arrintan waxaan ku keenay kaam aan iskula jirnay, waa aan Holland joogay ee aan Yurub ku cusbaa, waa hore, ayaa wuxuu yidhi, adiga sheekaa la sheekaysanaya waxay ku timidba, wuxuu yidhi: wallaahi walaalkayga hebel, ma fahmaysaa, sidaas iyo sidaas sidaasaan macnaha u sameynay oo lacag noocaas noocaas inta la isugu dardaray, tolaa isugu dardaraayo, qof jariimo soo galay, qof xumaan soo sameeyey, qof dad soo dilay, ayaa tolkii qaraabadii intay lacag isugu soo dardaraan si cadaaladdii looga qariyo, si loo fakiyo, macnaha dibaddaa la keenay. Sidaasuu leeyahay, waa walaalkiisa. Markaasa hal hadalaan ku dhaho ah: adduunkan hadduu ku baxsado qaraabo iyo tol iyo ay u gargaaraan, Ilaahay agtiisa ayaa u gargaari doonaa. Nacam, qofuu dilay Ilaahay agtiisa ayaa u gargaari doona. Wallaahi waran camal intuu hadalkii ku noqday ayaa wuxuu yidhi: wadaadadiinana waxaa un taqaanaan hee waa la isciqaabayaa, inaara la isgeynayaa. War maanta adduunkan asalba waxa loo jooga waxay tahay kii wax dulmiyey Kii daalimka ahaa haddii uu baxsado in cadaalad ay jirto, kii madluumka ahaa ee la dulmiyey, la dhibay, in cadaalad ay jirto hadduu adduunku ku heli waayo. Gabadhan iyo marka kuwa lamidka ah ee cadaaladda sugaaya, Ilahay waxaan aga baryaa inay cadaalad helaan. Laakiin waxaan u sheegayaa cidda dulmiga samaysay ee dadka arkay, haddii aad u malaysaan inaad baxsanaysaan ama maxaan ku dhahaye normaal ay tahay in cadaaladda hadda la bootiyo, mid kalaa jirta. Nacam, mid kaloo weyn ayaa jirta. Maalin ayaa imaan doonta Ilaahay hortiisa cidna inaan ka dhaqaaqi doonin, kana dhaqaaqi karin, ilaa qof walba la mariyo wixii markaa uu samaystay, uu soo shaqaystay. Nacam, waa kuwaas ayaa la leeyahay: iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Akhrisa kitaabkaada, qabso kitaabkaada, waa kana maanta asaa kugu filan in lagugu xisaabiyo. Nacam, meel kale laguma raadinayo, wax kale laguma raadinayo, kitaabkaada un fiiri. Markaasa uu leeyahay: yaa laytanii lam uuta kitaabiya, alla maxaa la ii siiyey, alla maxay ahayd waxaan, maxaan u arkay waxaan, walam adri maa xisaabiya, maxaa i fahansiiyey oo maxaa i baray, maxaa la igu sheegay, alla maxaa yani u ogaaday. Sidaasuu dhihi doonaa, wuu shallayn doonaa. Maxaa yidhi Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala ma jirto cadaalad darro, ma jirto Alle subxaana wa tacaala agtiisa wax la dhaho tolkiyaa lacag u ururiyey iyo tolkaa badbaadinaya iyo tolkaa sidaa iyo sidaa u samaynaya, ma jirto. Waana meelaha qaar oo aan mararka qaarkiisa toltol iyo marka la sheeg aan la yaabo weeyaan. Qof ay og yihiin dhaalim inuu yahay ay sidaa intay lacag u ururiyaan u fasaxayaan, ay sidaa lacag intay ugu ururiyaan hee u gargaarayaan. Markaasaa madluumkii ima waa la dilay, ama waa dhaawacan yahay, ama waa la kufsaday, ama sidaasi sidaa xaaladiisa qofka ama ay tahay ama ay yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka ha laga wada cabsado. War arrimaha noocan oo kale dadka samaynayo, waxaad ogaanaysaan gabadhan waxyaalaha lagu sameeye waxaa ka mid ah oo lasoo wariyey, la sheegay, gacmaha intay ka xirto ayay hee in yaroo cunto ana siin jirtay, sida lasoo wariyey. Rasuulka calayhi salatu slam wuxuu nooga warramay gabar haweenay yaanyuur mukulaal ku xiratay, bisad ku xiratay guri, qol ku xirtay, u diiday inay bannaanka aado si ay ayada u qaraabato, ayadana wax siin weysay, loo cadaabay, naar loo geliyay arrintaa darteeda ayaa rasuulka ka hadlaya sala Allahu alay wasalam. Maxaad u malaynaysaa qof ibni aadan ah oo aad ciqaabna ugu dartay, gubitaan ugu dartay, jirdil ugu dartay, maxaan ku dhahay, mindi ku khalid ugu dartay, gacmihiina aad ka xirtay, maxaad u malaynaysaa? War qof walbow ogow oo diintaada jaahila ka noqonay baro. Maxaa yeele waxaa ku jira jaahilnimaa ku jirta qofkan inuusan ogeenba. Inkastoo aan dhihi karo jaahilnimada qofka hadduu jaahili yahay, naxariis iyo macnaha wax gudihiisa ku jiraa jira, ma aqaan. Marka dadkii way bahalooween weeyaan. Marka nacam, bahalay noqdeen. Ilaahna badbaadiyo. Allah subxaana wa tacaala ha u gargaara inta madluumiinta ahee dulman, inta dhaalimiintan Ilahay subxana wa tacala ha soo qabto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.